Naadiga Arsenal ayaa maanta cashir lama arag iyo lama maqal ah kala kulantay kooxda Everton. Arsenal ayaa garoonka Goodison Park isgeysay iyadoo ku tilmaaman in ay tahay kooxda sanadkan la qaban laayahay, waxayna doonayeen in guul taariikhi ay ka gaarto halkaasi si ay ugu sii dhawaato horyaalka oo ay raadinaysay muddo 14 sano ah. Balse waxaa baalasha ka rifay cawska Goodison Parkna cunsiiyey, saddex dhibcoodna u diiday kooxda Everton. Arsenal ayaa tiirkoodii udub dhexaadka cuslaa Thomas Partey garoonka ka saaray, taasina waxay u fududaysay tababaraha cusub ee Everton in uu lugaha ku dhago Arteta, taasi oo ka qoslisay Pep Guardiola. Thomas Tarkowski ayaa kooxda Arsenal gool madax ah ka dhaliyay 60kii daqiiqo ee ciyaarta. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 1-0. Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda Manchester City isbuuca soo socda, halka Liverpoolna ay sugayso ciyaartoyda Arteta. Horyaalka ayaa jahawareer galay. Taageerayaasha Arsenal farta ayay wadnaha ku hayaan, maxaa yeelay guuldarro ma aha mid sanadkan ay la kulmeen taageerayaasha Arsenal. Su-aasha dadka ay isweydiinayaanna waxay tahay, tan ma bilowga guuldarrada Arsenal ba mise way ka soo kabsan doontaa? Anigu waxaan ahay Xasan Ayman.